Dhisma cusub oo noo bilaawday Koonfur Galbeed. Waxaa kaloo kale Koonfur Galbeed rajaynayna awaal badan baa u galne, awaalkii inay noo gudto.
Magaalada Marka oo ah caasimadda gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad lagu diyaarinayay ciidamada gaarka ah ee booliiska Koonfur Galbeed, kuwaas oo qayb ka noqon doona howlaha dib u xoreynta deegaanada gobolka. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin sarsare oo ay ka mid yihiin taliyaha booliiska Koonfur Galbeed ee Shabeellaha Hoose, Gaashaanle Xasan Shiine, taliyaha nabad sugidda degmada Marka Maxamed Sheekh Xasan, taliyaha ururka koowaad guutada 14-ka Oktoobar Gaashaanle Cali Caato iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Marka. Taliyaha booliiska Koonfur Galbeed ee Shabeellaha Hoose Gaashaanle Xasan Shiine ayaa ugu horeyn ka hadlay goobta, isagoo carabka ku adkeeyay muhiimadda ay leedahay in ciidamadu kaalin muuqata ay ka qaataan sugidda amniga iyo dib u xoreynta deegaanada weli gacanta ugu jira cadowga.
Booliska gaarka sidiisaba laba qeyb uu shaqeeyaa: marna saldhigga uu xoojin ku yahay, marna howlgalladuu qayb ka yahay. Alloor idinkoo shalay haddaa ahaydeen maleeshiya, maanta waxay ka dambeeya boolis Koonfur Galbeed aad tihiin oo gaarka ah. Degmada waxaa kula shaqaynaynaa guddoomiye ku-xigeenka amnigaa la shaqaynaynaa oo maamulkaa la shaqaynaynaa oo saldhigyadaa xoojin ku nahay. Laakiin magaca boolis markii la yidhaahdo, laba uu shaqeeyaa: ka hortagga dembiyada iyo ka dabatagga waay. Ciidan tiro kooban meel uu ogi markaad soo aragto ilaa iyo Baraabe min Jaziira waa taqaaniina mareynaa gobolka intiina Buur Hakaba Jameeco xuduudda Shabeellada Hoose, intaas wixii yaallo in la diiwaan geliyo, Koonfur Galbeed liiskeeda loo geeyo, ayadaa la imaanayso wixii ta'kuleen eh. Laakiin ciidan garab loo noqon karo magaaladooda joogo, wadooyinka inay furmaan laga rabo idinka waayo.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay taliyaha ururka koowaad guutada 14-ka Oktoobar ee xoogga dalka Soomaaliyeed Gaashaanle Cali Caato.
Wasiirka amniga Koonfur Galbeed rabo afrin inaan ugu diro halkan, anoo fursadda maanta ka faa'iidaysaayo madaxweynaha ugu horeeyo iyo wasiirka. Arrintaa noola soo diray, annaga ka ciidahaan military aan anaa u hadlaayo waa soo dhaweynaa. Laakiin wasiirka wax fariinta u diray waxay tahay, maalinkaad marka safarka ku imaanaysa oo tuulooyin badan iyo degmooyin badan aad tagtay, aad soo dhaweysay, aad nagu ammaantay, waxay kaga sharaf badan tahay ciidankaana maanta la qarameeyo, xaqooda oo Koonfur kulahaa inay ka helaan. Aadna wejiga labaadaad ku imaanayso kii hore mid ugu fiican aad ugu imaanaysaa.
Taliyaha nabad sugidda degmada Marka Maxamed Sheekh Xasan ayaa isna jeediyey hadal qiimo badan oo dhiirigelin u ah ciidamadan cusub.
Xeradan hadda oo la xerag jaraayo ciidanka daraawiisha Koonfur Galbeed uu socdo taliya Xasan Shiino, waa ku mahadsan yahay, annagana garabaan u nahay. Wax barbaleema hadda aan sheegayna ma jiraan. Waa nagala soo wacay, waa soo ajiibnay, aaday u mahadsan yihiin. Annagu wax kale ma leenahay, dardaaranaan siinaynaa ciidanka meeshaan la keenaayo. Marka waxaan rabaa dalka in la difaaco, gobolka in la difaaco, nidaam dowladda aadeen waa ku qanacsannahay, garabaan idin nahay, xooggiinaan xoog ku nahay. Ma idinku fiirseyni cadow idinkani mardabayhay, ma idinku fiirseyni dal iyo dibid maysa wax ka amaado, ma idinku fiirseyni cadow hadda jiraan ognahay annaga Shabaab waaye, ma idinku fiirseyni. Haddii ay hal xaba idinku soo dhacdo Shabaab xaggeeda, ay xabadda labaad garabkiina nahay, waa taaganahay. Haddii annaga ay nagu dhacdana garabkeena tihiin, waa taagantihiin. Midda labaad, ma ka sugayno hadda haddii meeshan ay wax nigu qabtaan dad annaga niga soo horeyno oo hadda saraakiil aan nahay oo leh waa nigoyna kugu kalan barbaariyana leh, idinkana wax barbaarisiina la rabaa. Ma leeni walax baa idinku dhacay dowladdan idin sugaa, ma lehni. Maanta haddii wax nigu dhacaan, haddii wax u baahateen hub ama rasaas, annagaa idin la garab taaganaa, gacanta niga saareen, garabkiina ahaa dhinaciinana joogno ilaa iyo dowladda wixii xaq aad ku leedihin niga keenayso. Taas garabkiina ma ka bixin, garabkiinaan joognaa. Laakiin xisaabta waxaa ku dartiin inaad qaan gaarteen oo nigoyni oo dadkan aan nigoyni dad inaad barbaarisiina rabnaa, anuguna kuwa kale haddana aan dhalina, haddana aan soo barbaariyana.
Ugu dambeyn, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Marka Malaas Cumar ayaa bogaadiyey dadaalka ay muujiyeen saraakiisha iyo ciidamada, isagoo xusay in shacabka reer Marka ay taageero buuxda la garab taagan yihiin howlaha amni ee socda.
Maanta ciidamada oo daraawiishta Koonfur Galbeed in maanta tababar isu bilaabanayo iyo saraakiisha, waxaa kaloo salaama saraakiisha kasoo qayb gashay, aaday ugu mahadsan yihiin. Taliya Xasashiin waxaa leeyahay howshaas inaad lama laabto oo dadaashood u dhabar adeegto. Tan kale waxaa la dhihi jiray dowladda Koonfur Galbeed inta ciidamo oo daraawiish waa ku yar yihiin maanta, laakiin ciidamo daraawiish oo Koonfur Galbeed in oo tababar loo furo oo magaalada marka loo furo saraakiisha ay kasoo qayb galaan, aadaa ugu faraxsanahay.
Ciidamadan ayaa si rasmi uga mid noqon doona qeybaha booliiska Koonfur Galbeed ee ka howlgala Shabeellaha Hoose.
Gaar ahaan kuwa ka shaqeynaya amniga iyo xasiloonida degmada Marka iyo nawaaxigeeda.
Ditaanow hasta.
Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.